Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Dagaal culus ayaa ka soconaya galbeedka Somaliland, kaas oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabursi. Militariga Somaliland waxaa dul hoganaya eedeymo kala duwan, yay iyagu gacan siinayaan dagaalkan sida xogaha lagu ogaaday. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku dul istaagi doonaa doorka arrinkan ay ku leedahay Jabuuti, maadaama dhowaan warbaahinta Somaliland si weyn ay u faafisay warar propaganda ahaa oo la xiriira dagaal ka soconaya gudaha Jabuuti, kaas oo qowmiyadda Canfarta ay ku qaaday ciidanka Jabuuti. Muuqaalkan waxaan sidoo kale kusoo gudbin doonaa arrimo gaar ah oo aadan ka ogeyn xaaladda galbeedka Somaliland oo dagaaladan soo celcelinaysa. Dibadbaxa ka soconaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee maamulka Somaliland, oo ka mid ahayd meelaha beesha reer Sheekh Isxaaq ay degan yihiin, ayaan sidoo kale muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa ciidamo caloosho shaqaystayaal Falastiiniyiin ah oo wanted ka ah gudaha Falastiin oo loo soo daabulayo gudaha deegaanada Somaliland. Wararkii ugu dambeeyay ayaan sidoo kale soo koobi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan meel walba aad joogtaan. Dabcan maanta waa maalinimo Axadda, taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ta bisha koowaad ee January ee sanadka 2026-ka. Waxaan ku bilaabeynaa dagaal culus ayaa ka soconaya deegaanka lagu magacaabo Osoli iyo sidoo kale Beeye Dhaadheer. Waxa uu hoos tagaa magaalooyinka Lughaye iyo sidoo kale Garba Dadar oo dhammaan ku yaala galbeedka Somaliland. Dagaalkan waxa uu u dhexeeya beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabursi ama Samaroon, waxaana ka dhashay dagaalkan khasaare isugu jiro dhimasho iyo sidoo kale dhaawac kala gaaray labada dhinac ee dirirta u dhexeysay. Macluumaad la helaya waxa ay sheegayaan in aaggii hadda lagu dagaalamay, gaar ahaan deegaanada lagu magacaabo Osoli iyo sidoo kale Beeye Dhaadheer, ay gacanta ku hayaan ciidanka beesha Gadabursi, waxaana deegaankaasi ay weerareen xilli maalmihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar sheegaya in beesha Ciise halkaas ay ku daabuleysay maleeshiyaad badan oo ay doonayeen inay kula dagaalamaan Gadabursiga iyo sidoo kale mararka qaar ciidamada militariga ee Somaliland oo iyagu lagu eedeynayay in ay dilal iyo sidoo kale gabood falo kalaba ka geysteen galbeedka Somaliland, gaar ahaan aaggan Boorama ilaa iyo sidoo kale Lughaye ilaa iyo sidoo kale lagu tago magaalada Saylac ee gobolka Salal. Jabhadda beesha Ciise waxa ay sheegeen in duulaan lagu soo qaaday iyaga, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay ka hortagaan oo ay iska difaacaan weerar kasta oo kaga yimaada dhanka Gadabursi. Waxay ku eedeeyeen ciidanka Somaliland in ay u gacmo qabanayaan beesha Gadabursi si markaasi loo laayo Ciisaha, xoolahoodiina markaasi loo qaatay. Waxay ku andacoodeen in xoolihii beesha Ciise ay lahaayeen ay ciidanka Somaliland midba maalin iska qabanayaan, waa iska afduubanayaan toban toban, labaatan labaatan. Taas oo ay sheegeen beesha Ciise inay tahay wax aysan u dulqaadan doonin, dagaalna ay ka xigaan arrintaasi, islamarkaana sinaba aysan u aqbali doonin. Waa kuwan maleeshiyaadka beesha Ciise oo ka digaya arrimahaas.
Taliskani waa talis u taagan difaaca iyo dowladnimada deegaankeenna iyo Somalilandba. Waa mid ka mida unugyada ugu horeeya ee gurmadka ugu jiray sidii cadowgaa ka soo duulay Eyshaca iyo Jabuuti, cadowgaa dhulka ku dilaya maatada iyo birmageydada, cadowgaa si dowladnimada iyo jiritaanka iyo wadajirka ummadda diidaya. Annagu qabiil duulaa kuma lihin, waxaanu garab joognaa dowladdayda, waxaanu difaacaynaa carradayda, waxaanu difaacaynaa beerahayaga iyo hantidayda maguurtada iyo taariikhdayada, waxaanu difaacaynaa jiritaanka iyo duulaanka dowladaha shisheeye ee Masar ka mid tahay, ee Turki ka mid yahay, ee waddamada kale ee proxy warka ku hayo gobolkan Awdal oo ku yaala Malko Saylac. Waa xarun taariikheed, taariikhdaasina ummad baa lahayd. Ma aqbalayno. Raggana waxay heegan u yihiin oy kow ka yihiin inay difaacaan. Talisyadana guddoomiyaan kugu soo dhoweynayno, waxaad afkooga ku hadli doontaa taliska Heemaal, taliska Xariirad yaalla, mataraysa Habaas, Dabadilaac iyo kan Garbadadar iminka laga furayo. Dhammaan ciidamadaasi waxay garab joogaan difaaca kuwa qarankooga. Ma aqbalayno in duulaan nagu noqdo ciidamada difaaca dalka. Ma aqbali doono in shacabkayaga iyo qabiilkayaga ama nalagu beegsado beel ahaan. Waxaanu annagu mar walba u hoggaansannahay dowladnimo, waxaanu mar walba u hoggaansannahay dalkaygana horumarkiisa iyo khayraadkiisa ka shaqeyno. Dadkani qoryaha iskalama soo bixin ee cadowga ku soo duulayay arkayeen dalkooga. Dowladdana intaa way u baaqayeen. Waa Ilaahay mahaddii maanta hadday dowladda Somaliland nala aragtay in cadow fara badan oo dalkan duminaya oo dadkan duminaya oo dab ka shidaya gobolka Awdal la arkay. Kusoo dhowo, guddoomiye Mukhtaar.
Dhinaca kalena haddii aynu eegno, Somaliland waxay gelaysaa xaalad khatar badan, waxaana la keeni doonaa maleeshiyaad hubeysan oo caloosha ushaqaystayaal ah oo Falastiiniyiin ah, kuwaas oo markaasi si weyn Xamaas ay u doondoonayso. Ciidankan waxa ay markaasi yihiin kuwo kasoo horjeedo dowladda iyo sidoo kale shacabka Falastiiniyiinta ah. Warkan waxaa xaqiijisay warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan janaalka Channel 12, waxaana uu sheegaya in Somaliland ay aqbashayba in la geeyo xubno maleeshiya Falastiini ah oo Israa'iil ciidankeeda la shaqaynayay, dagaalna la galay kooxda Xamaas ee iyadu ka dagaalanta marinka Gaza, kuwaas oo noloshooda looga baqayo maadaama ciidanka Yuhuuddu hadda ay ka baxayaan magaalada Gaza iyaga oo fulinaya wejigii labaad ee heshiiskan. Maadaama Yuhuuddu meesha ay ku haysay raggan caloosha ushaqaystayaasha ah ee Falastiiniyiinta ah, haddii meesha ay ka baxdo ciidanka Yuhuudda, iyagu halkaas ma sii joogi karayaan, maadaama ay dili doonaan kooxda Xamaas oo aysan ka badbaadi doonin. Haddaba waxaa la dilay hogaamiyaashooda inta ugu badan, waa la laayay kooxda caloosha ushaqaystayaasha ah. Hadda waxaa soo haray dagaalyahana oo keliya. Marka iyaguna halkaas waa lagu aamini waaya, Yuhuudna ma dooneyso in raggaas dhulkeeda ay geyso, oo waxaa loo soo xawiliyaa dhinaca Somaliland. Kooxdan waxaa la asaasay ama asaasayba iyaga dhanba militariga ee Somaliland xilligii uu dagaalka ka soconayay, in ay waxay ugu talagaleen colaado ku abuuraan, oo xataa haddii iyagu ay ka baxaan Gaza, Gaza aysan degin, oo nimanka caloosha shaqaystayaasha ah hub la siiyo, dhaqaalo badan la siiyo, meesha lagu hayo kooxda Xamaas ay la dagaalamaan, haldoorka reer Falastiin ay dilaan, Gaza inaysan deginba. Ugu dambeyn la yidhahdo Gaza nabad way noqon waashay, sidaas in ciidanka Yuhuudda ay kusoo galaan oo Gaza iyaga ay ku qaataan. Ujeedadaas ayaa laga lahaa, laakiin raggii ugu waaweynaa kooxda caloosha shaqaystayaasha markii la dilay waa ay soco waysay kooxda, culays badana wajahadan. Waxaa la doonayaa in loo soo xawilo dhinacaas iyo sidoo kale Somaliland. Xaruntii gobolka Togdheer ee Burco ahayd ee Somaliland waxaa ka soconaya dibadbax ama banaanbax, sida qof walba u yaqaano. Banaanbaxan ayaa ah mid lagu soo horjeedo Somaliland iyo ictiraafkii ay ka heshay dhankaas iyo sidoo kale Israa'iil, iyada oo la sheegayo inay tahay wax dadka Soomaalida ah aysan aqbali karin in Yahuud ay ka arrimiso Somaliland ama dhulka Soomaaliyeed oo halkaas ay soo degto. Dibadbaxyada Burco oo ka mid ah meelaha ugu waaweyn ee beesha reer Sheekh Isxaaq ay ku faanto in maanta laga diido, waxay muujinaysaa wax waliba inay kusoo aruurayaan keliya magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka gooni-goosadka ee Somaliland. Galbeedkii Somaliland wuu gubanayaa, Burco oo Togdheer ahna way gubanaysaa, waana xaruntii. Haddii Togdheer iyo Awdal ay gubanayaan, waxa soo haray waa gobolka Waqooyi Bari oo keliya, iyadoo waqooyi markaasi barina horey maamul ay noqotay, laakiin gobolkan la yidhaahdo Saaxil ay u yaqaanaan ama Somaliland magaalada madaxda Hargeysa ayay kusoo kulmeen. Haddaba maxaa kaga baxday banaanbaxa ka soconaya halkaas? Sawir noocee ayuu bixinaya? Ciidanka caloosha shaqaystayaasha ee la keenaya Hargeysana dhibaato noocee ayay abuuri karayaan? Waa ku mahadsan daawashada muuqaalkeena. Subscribe saar barteena YouTube-ka. Tan iyo maqalka nabadgelyo.